Waa gabadhan tan la sheegay in ay magaalada Muqdisho ku faafinaysay cudurka HIV AIDS-ka, islamarkaana iyadoo xanuunkaasi si shakhsiyan ay ula nooleyd. Dabcan, sida macluumaadka saacadihii ugu dambeeyay la baahinayay ay muujinayaan, dalka Itoobiya ay u dhalatay, mid ka mid ah maqaayadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayayna ka shaqaynaysay. Laakiin waxaan la hadalnay milkiilayaasha maqaayadaas. Arrin markaasi tii wasaaradda caafimaadka iyo waaxda fayadhoorka ee gobolka ay sheegeen wax ka duwan ayayna mas-uuliyiinta maqaayadaasi sheegeen, oo waxay caddeynayaan in warka la baahiyey ee gobolka afhayeenkoodu u akhriyey ee markaasi dhowr iyo 30 qof ee la qabtay ee gabadhan meeshooda ka shaqaynaysana ay ka mid ahayd ay tahay mid lacag lagu raadinayo, sida iyagu ay sheegeen. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan in kula wadaago waxa magaalada Muqdisho ka socda iyo cabsida hadda ee dhallinyaradii maqaayadaas ka cuntayn jiray ay ka dareemayaan, maadaama gabadhan oo in badan oo dhallinyarada reer Muqdisho ka mid ah ay yaqaaneen ee markaasi la sheegay in ay la nuushahay xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno ee soo dhawaada inoona share gareeya. Sida maanta afhayeenka gobolka Banaadir uu u sheegay warbaahinta, in ka badan 35 ruux ayaa markaasi la qabtay oo iyagu magaalada Muqdisho ku faafinayay xanuunka ama cudurka HIV AIDS-ka, iyadoo 35-taasi qofood oo Soomaalina ay qeyb ka yihiin, sidaasoo kale ay ku jireen dad ajaaniba oo gabadhan oo u dhalatay dalka Itoobiya ay ka mid ahayd. Dabcan gabadhan waxaa la sheegay baaritaanadii la sameeyey in lagu caddeeyey oo wasaaradda caafimaadkuna ay caddeysay in ay la nooshahay xanuunka HIV AIDS-ka. Muddo dheer ayayna magaalada Muqdisho maqaayad ku taalla ka shaqeynaysa oo cuntada ay ka karinaysay. Inta badan dhalinyaradu way garanayaan. Waxaana markii la xaqiijiyey in xanuunkan ay la nooshahay, wasaaradda caafimaadku ama dowladduba ay markaasi amartay in dalka laga masaafuriyo. Arrintaas ayaana dhacday oo hadda dalkuma sugno oo dalkeeda Itoobiya ayay dib ugu laabatay. Sidaas oo kale dadkii xanuunkan ee laga helay ayaa waxaa la sheegay in meel gaara markaasi lagu karantiilay oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo, ee wasaaradda caafimaadka iyo waaxda fayadhowrka ee gobolkuna ay mas-uuliyad gaara iska saareen sidii markaasi dadkaasi xaaladooda loola socon lahaa. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in arrimahan oo idil ay salka ku hayso sidii dhaqaalo looga sameyn lahaa, oo sida markaasi afhayeenka gobolka uu sheegay wax uma jiraan. Waxaana arrintaasi aan kasoo xiganay mas-uuliyiinta mid ka mid a maqaayadaha baaritaanada lagu sameeyey, gaar ahaana maqaayadda gabadhan ay ka shaqeynaysay. Waxaana ay sheegeen in gabadhan aan cudurka laga helin, laakiin maadaama lacag laga doonayay iyagu ay diideen, sidaas daraaddeedna la qasbay oo gabadhan dalka sidaas looga masaafuriyey si ganacsigooda oo ahaa mid aada u kala socda ee sidaasoo kale loo dhibaateeyo, sida iyagu ay ku doodayaan. Laakiin aan laga helin sida ay ku doodayaan cudurkan. Sababtaas in cudurka laga helana dalka aan looga masaafurin, laakiin dalka looga masaafuriyey sida ay sheegeen in iyagu ay markaasi dhaqaalo bixiyaan. Laakiin annagu taasi ma xaqiijin karno, oo wasaaradda caafimaadka oo baaritaanadan qeyb ka ahayd mas-uuliyiin ka tirsan ayaa xaqiijiyey in baaritaanadan la sameeyey iyo dhammaan dadka la sheegay xanuunkan inay la nool yihiin in intooda badan ay yihiin kuwo markaasi xanuunkaasi la nool, sida baaritaanadii la sameeyey ay xaqiijiyeen. Qaar ka mid a dhakhaatiirta oo aan la hadalnay waxa aan weydiinay sababaha lagu kala qaadi karo cudurkan ee in markaasi ama xanuunkan in uu qeyb ka yahay qofka qaba in cunto lala wadaago. Waxaana inoo sheegeen intaasi aanay sax ahayn oo qof xanuunkan qaba in lala cunteyn karo oo cuntadu aanay ka mid ahayn waxyaabaha xanuunkan lagu kala qaado, laakiin siyaabo kale ayay dhakhaatiirtu caddeeyeen in lagu kala qaadi karo, iyadoo markaasi qofka xanuunkan la nool ee si caadi ah aad ula macaamili karto adigoo aan markaasi ka cabsanin in cunto aad la cunto ama aad la macaamisho, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen.